Masiirka ummadda reer Hiiraan u fadhiyo. Hiiraan la hogaansho mar hore u dambeysay, markan iyagaa tashaday oo is-hogaamin doona haddii Alla idmo. Waa kaalintii haweenka. Waxaan soo dhaweynayaa Shukri Faarax Maalin. Waxay ka mid tahay matalayaasha halkan fadhiyo ee maanta go'aamin doono masiirka ummadda reer Hiiraan. Shukri, soo dhawow, hadalkaada soo koob.
Bismillaah. Waa salaamay muslimiinta halkaan iskugu timid. Waxaan ku salaamay salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxada ma karaynaaye, xaaladaydu ma fadhidee, yaa layla yaabin maanta. Maanta oo taagan tahay state Hiiraan oo la dhisaayo, farxaddayda lama koobi karo. Gabar Soomaaliyeed nahay, 5 sanaan ooynaayey, 5 sanaan ilmahayga ka warramin, 5 sanaan gurigayga ka warramin, 5 sanaan marwe ahayd. Aniga gabar Soomaaliyeed oo reer Hiiraan ah waxaan u dhexeeyaa afar rag eh, mid aan u dhalay iyo mid ila dhashay iyo mid aan dhalay iyo mid aan u dhaxay. Shanta sano oo ooynayay, afarta ragga oo reer Hiiraan eh oo aan aniga aan u gooni ahay, anoo ooynaan habeenka u imaanaya, subaxina waa ka soo tegaya. Ceebtaas waxay u taalaa reer Hiiraan. Gabadha hir oo reer Shabeelle ooyinta igama qabin, maysan iga ooynaynin, waa faraxsaneen. Intaasna waa i fiirsanaysa. Reer Hiiraanow, maanta waa taagantihiin. Ha noqonaha dhaaratee lagana dhalee, dhaaratee lagana dhalee ha noqonaha. Madaxweyneeni taasaa u fiirsanaya. Cali Guudlaawe ma aha mas'uul, mas'uulnimona laguma tilmaami karo. Ninka mas'uulnimo sheeganaayo oo damcay asiyadoo dhulka lala taagan yahay sabad dhagaxa oo dhashiika saaran yahay, codkayga waa yarayna, xaaladayda ma fadhido, dhagaxana dhashiika uu saaran yahay, dhulkana sabad lala taagan yahay, garoonka Beledweyne ka soo degay, waa nin xoog ku fadhiyo. Xooggiina maanta la diiday, xooggiina la diiday, waa diiday xooggiina. Cali Booliina nirig xalaala ma dhasho. Reer Hiiraanow, tashta, aayihiina ku tashta, dadnimadiina ku tashta, gabdhihiina ooynaayo ka xanaaqsada ama dhegta wax loogu sheego. Waxaadna dhahdaa, war waa nagala adkaadee, ha ooynaya, aamusa, war naagaa dhagax daldalo, war laba.
Baan taaganay anigu. Wuxuu yidhi shafka kalaga yaallo wadnaha kaga shareeryaaba, shafka kalaga yaallo wadnaha kaga shareeryaaba, ma shilacay wuxuu Cali Jayte shiishka ku hayo. Shayshaarta dheer iyo Shabeellada Dhexe maxaa iga 15a? Ha sudaynin Hiiraan, ha sudaynin Hiiraan, ha shirqoolin dalkaaga, shilin yaanu ku qaadina sharafkaaga dhowr. Shaqshaq iyo shaxaa shuqul kuuma noqonayee, casiiska u shukriyo shan jeer shumi carradaada, shan jeer shumi carradaada. Anigoon jeclayn inaan horta waxyaabaha qaarkood oo qabyaaladaan ku hadlo, haddana waa lagama maarmaan mararka qaarkood. Beel degta beelaha gobolka Hiiraan oo Matabaan la yahdaa ducaysatay, waa kaftaya. Ha ducaystaan, waxay ku ducaysteen: Ilaahow doqoniyaan ila dhalan, hadday ila dhalatana yaan iga xoog roonaan. Ilaahay doqon baa nala dhalaysiiyey. Raalli aad hadday u xanaaqineen, marna anaa isu maahmaahaya, marna qolo kalaan ku ridayaa. Ilaahayna ducadii nagama aqbalin, doqontii way nala dhalato, xawaaday noqotay, waase naga xoog badanyay. Waxaan taa uga dan leeyahay, taa waxaan uga dan leeyahay beesha afar Samatalis waxaan u sheegayaa: wallaahi haddaad doqonkaaga ka tagto, doqonkaaga haddaad ka tagto, mid doqonkiisa wataa ku dilaya, taa ogaada. Raallina iga ahaada. Ninbaa wuxuu dhaqan jiray digaagga ama doorada saa u taqaanaan. Xabad xabad waxaa jirta yar xabashtay oo ismoodo inay dhashay, intay meelaha kala gasho kama soo bixinba. Isna badar buu u firdhiyaa, badar ayuu u firdhiyaa. Maalintii dambe yidhi soo ordo, iyadoo badarkii cunayso ah.
Waa waashay calaa ayi xaal. Dhakhtar kasta waa la geeyey, waa lagu daalay. Kan waxaa loo geeyey cilmu nafsiga. Go'aan soo qabtay. Mataa ku cuni kartaa? Maya. Sidaasaad yeeli kartaa? Maya. Waa caafimaaday. Markuu caafimaadu shuqulkiisii meesha ka bilaabay, haddana dictoorkii baa lagu celiyey, sidoo kale u daweeyey. Wuxuu yidhi, dictoorow, aniga.
Matalayaasha halkan ka hadli doona waxaan ka codsanayaa in ay soo koobaan aragtidooda ku aadan madasha maanta. Waxaan u yeerayaa mid ka mid ah matalayaasha kumeelgaarka ah ee meesha fadhiya, waa Gaduudow Faarax Mataan. Gaduudow, soo dhawow, aragtidaada oo kooban ayaan kaa codsanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha reer Hiiraan ee sharafta badan ee iskugu yimid inay aayatiinkooda iyo masiirkooda iyo danahooda ka tashtaan, culmi iyo caamo, xildhibaanadeena sharafta leh ee dowladda federaalka inoogu jiro oo na garab taagan har iyo casir iyo ma garataa hoggaankeena istaad, ma hoggaankeena ma garataa maamulka ma garataa istaad Hiiraan, dhammaan iyo ayaarta kale iyo wariyaasha iyo intii soo qaban qaabisay, waan idiin salaamay. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, maanta waxaan malaynayaa reer Hiiraan haddaan nahay, yacnaha warku hore warku waaba ka bedelan yahay. Reer Hiiraan shalay hadday gurguri jireen oo qayli jireen oo cabaadi jireen, maanta shirka shir loo leeyahaa noqday. Waxaa caddayn u ah annaga reer Hiiraan baan anagoo ku hadlaya magaca reer Shabeelle, lixda reer Shabeelle gobolka Hiiraan degta, anigoo ku hadlaya magacooda. Aniga maanta ma garataa waxaa leeyahay ninkii adiga cadow gaadee ninkii kula dilaa waa laga dilaa leeyahay. Hirshabeelle ininkoo la dhinto aniga raalli aan ka ahay, xalay raalli baan ka ahay Hirshabeelle. Aniga isbisiin hadda kuma hadlo reer Shabeelle haddaan isbisiin. Maanta waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala istaagkeena magaciisa ama kumeelgaarka maamulka Cali Jeyte, waxaan rajeynaya macnaha inuu reer Shabeelle gaar ahaan in gooni inuu ku feelo dad iyo dal iyo waxaad u baahantayna kugu garab taaganay. Cidna ka qarsan mayno warkayna, cidna kalama dhuumanayno. Anaga namaha cidna nagama celin karto. Ayatiinka iyo fikirkayna waa jeedsan karnaa, xur baan u nahay. Hirshabelle waxay nagaa maqan tahay iyo wax kale midna ma laho, wax ay nagaa maqan tahay ma kale midna ma laha. Wallaahi oo bilaahi oo talaa warkaa waa iga dhab waaye. Aniga Cali Guudlaawena waa la kulmay, nin walba waa la kulmay. Waxaa ka waayey.